Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona: maxay ka wada hadleen Cabdi Xaashi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble kadib kulamo ay ku yeesheen Muqdisho? Axmed Cilmi Karaash oo mar kale weerar ku qaaday Siciidani. Rooble oo xaqiijiyey inuusan musharax u ahayn, islamarkaana codsi ballaaran uu u jeedinayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay khilaafka hareeyay safaaradda Talyaaniga, lana safatay safiirka cusub ee wadankaasi. Wararkaas iyo warar kale oo xiiso badan ayaa warka janaalkeena Xogta Dalka idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay khilaaf ka hareeyay safaaradda Talyaaniga, lana safatay safiirka cusub ee wadankaasi Talyaaniga ee dhowaan uu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay khilaafka ka dhexeeya safaaradda Soomaaliya ee ku taala degmada Biraata ee magaalada Roma, kadib shaqa joojintii lagu sameeyey safiir Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Ciise. Qoraalkani oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in 2dii bishii hore Abril ee qoraal rasmi ah u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Talyaaniga, kaasi oo lagu celiyey safiirkii hore Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, laguna magacaabay Mudane Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale qoraalka ay soo saartay waxay ku sheegtay in mar walba looga baahan yahay dadka feejignaan gooni ah, islamarkaana dhibaato kasta oo safaaradda ka jirto in xalkeeda la gaarayo, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda qoraalkani ay soo saartay ee si cad ugu beeneysay wararka lagu faafiyey warbaahinta Talyaaniga oo sheegaysa in safaaradda Soomaaliya afgembi oo ka dhacay, taasi oo waxba kama jiraan ku tilmaamay, islamarkaana ay dowladda Talyaanigu ay kula xisaabtami doonaan. Saxaafadda waddanka Talyaaniga ayaa waxay si weyn u hadlaysaa xaaladaha kala duwan ee haatan ka jira qeybo ka mid ah waddanka Talyaaniga, gaar ahaan safaaradda Soomaaliya. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa uu kulan gaar ah uu la qaatay guddoomiyaha aqalka sare. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan gaar ah la yeeshay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasi oo dhowaan dib loogu doortay guddoonka aqalka sare. Ugu horeyn, Rooble iyo Cabdi Xaashi ayaa ku bogaaday dib u doorashadiisa. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen dhamaystirka doorashada iyo u diyaargarowga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib doorashadii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhankiisa, Cabdi Xaashi oo madasha ka hadlay ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyey dadaalkii uu ku aadanaa dhamaystirka doorashooyinka Soomaaliya iyo sida mar waliba uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dhexda ugu xirtay doorashada guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadooda oo la qabtay 27-kii iyo 28-kii bishii lasoo dhaafay ayaa dalka ka saartay xaaladihii hubanti la-aanta ahaa ee lagu jiray, waxaana baarlamaanka u yeeshay kulankiisii ugu horeeyay. Si kastaba, 4ta bishan ayaa la filanayaa in xildhibaanada labada gole ay yeeshaan kulan wadajir ah oo looga arrinsanayo doorashooyinka madaxweynaha ee 4ta sane ee soo socoto. Waxaana hadda socdo qorshayaal oo lagu doonayay in kulankaasi lagu baajiyo, iyadoona sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Aadan Madoobe ee hore u ballan qaadeen in doorashada ay soo dedeji doonaan, maadaama musharaxiinta xilka madaxweynaha ay ka codsadeen in wax waliba la dardargeliyo. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay si weyn kaga hadleen xaaladaha kala duwan ee haatan dalka ka jira, iyagoona si weyn u sheegay in wax waliba muhiim ay tahay in laga gudbo iyo dhibaatooyinka kala duwan ee marka qaarkood dalka geli kara. Dhanka kalena, daawadayaal, wararka guddoonka golaha shacabka haddii aan eegnana, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha guud ee gobolka Gedo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu markale carabka uu ku dhuftay in madaxweynaha maamulka Jubbaland looga baahan yahay inuu xaliyo khilaaf weliba oo ka taagan qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana waxgaradka qeybihiisa kala duwan uu dhexda ugu xirto, islamarkaana loo baahan yahay khilaaf kasta oo jira in haatan laga gudbo, sida uu sheegay Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxau kaloo tilmaamay in tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqon doonto sidii baarlamaanka Soomaaliya lagu fariisin lahaa, islamarkaana dhibaato kasta oo jirto xalkeeda la gaari lahaa.
Dhinaca kalena daawadayaal, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu si cad uu sheegay inuusan ahayn musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Rooble ayaa ku booriyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee dalka inay doortaan hoggaan ka badbaadiya kana saari kara dalka xaaladaha amni, siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee xilligana taagan. Rooble oo khudbad gaaban uu shacabka u jeediyay ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada Soomaaliya looga fadhiyo badbaadinta dalka iyo in ay ka shaqeeyaan dejinta iyo shuruucda iyo xeerarka sahlan ee mar walba loo baahan yahay in 4ta sano si weyn loola xisaabtamo madaxweynaha. Rooble ayaana guddoonka baarlamaanka ugu baaqay inay dedejiyaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan tallaabada baarlamaanka iyo sida dastuurka loo dhammaystiri lahaa iyo si looga gaaro 4ta sane ee soo socoto xaaladaha kala duwan ee dhibaatooyinka doorashooyinka jira. Ugu dambeyntii, Rooble ayaa shaaca ka qaaday in uu mar walba loo baahan yahay in laga shaqeeyo dardar gelinta doorashooyinka, islamarkaana cid kasta oo doorashada caqabad ku ah ay gacan bir ahi ku qaban doonaan, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabo kasta uu qaadaya ay noqon doonto mid uu si weyn uu kaga shaqeynayo horumarka iyo sidoo kale isbeddelka guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn hanaan siyaasadeedka madaxweyne Farmaajo uga soo horjeeda, iyadoona ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhowr mar khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay, kaasi oo mararka qaarkood sababi gaaray dagaal gacanka hadal ah oo bulshada Soomaaliyeed cabsi ku reebtay. Waxaa mararka qaarkood dhacaya waraaqyo kala duwan oo isdiidan ee ay soo kala saarayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Labadani mas-uul ayaa waxa ay hadda u muuqanayaan khilaafkooda siyaasadeed in uu cirkiis kusii shareeraya, iyadoo kooxda Villa Soomaaliya qorshaheeda ugu weyn uu yahay inay gebi ahaanba ay baajiso doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo ayaana raba in uu iskaga sii fadhiyo kursiga, inkastoo caqabada adag uu haatan uu kala kulmayo oo kaga imaanaya beesha caalamka uu ku cadaadinaysa Farmaajo inuu doorashada ogolaado. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka agdhow Farmaajo ayna marnaba uusan Farmaajo qorshaha ugu jirin inuu xilka u wareejiyo, taasi oo la micno ah in dhibaato kale uu dalka inuu geliyo uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kalena, Axmed Cilmi Karaash ayaa waxa uu mar kale eedeyn u jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dhibaatooyinka iyo xaaladaha adag ee haatan Puntland ka jira in laga gudbo, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Axmed Cilmi Karaash ayaa sheegay in tallaabo kasta uu qaadaya uu cid uu kala tashanayo aysan jirin, islamarkaana uu dalka uu ku badbaadinayo, mar walbana loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumarka iyo dadaalada kala duwan ee mar walba loo sameynayo dadka iyo shacabka Soomaaliyeed. Tanina waxay u muuqanaysaa in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo culeyskii ugu xooganaa uu kala kulmayo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash. Axmed Cilmi Karaash ayaa hore waxa uu sheegay in uu isaga u yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Puntland, inkastoo Saciid Deni uu horey taasi uga soo horjeestay. Caqabada adag ayaana hadda ka jira qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine. Ciid wanaagsan, nabadgelyo.